Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya, Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey, in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee
Ka hadlayay arrinta ka dhacday Ankara ee madaxweynaha Turkigu uu isugu keenay madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa hadal uu ka akhriyay halkaa. Weli dhinaca Etoobiya wax warahoo ka soo baxay ma jirto, balse waxaynu ognahay inuu hadalkani ahaa mid shacabkii Soomaaliyeed ee la lugooyey ee dhinac walba laga qabsaday in lagu qancinayey, oo ay ahayd mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu shacabkii uu beenta u sheegay ee maanta ciidankiisii ay iyagoo qaxootiya Kenya isu dhiibayaan, ee askarta Kenya ay ka qaqabanayso iyagoo firxada, maxaa la yidhaahdaa, xuduudda Kenya ka qaqabanayso ayuu ku qarinayaa oo shacabka reer Soomaaliya laisleeyahay indhasircaad uga dhiga. Waqti yaroo kooban baa halkan laysku arkay, arrimo badan baa laysku hayey. Dalabka marka hore wuxuu ka yimi Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd Etoobiya ciidamadeedan ay kusoo daldalayso hayga qaado, laakiin wixiiba wax dhabar kasii jebiyey wixii dhacay. Intuu maqnaa dalkii waa la qabsaday, meel walba waa kala burburtay, dhinac walba waa laga haystaa, Itoobiyana weli ciidamadii waa ku daldalaysaa. Abiy Axmedna isagoo ku jeesjeesayo qoslaybu aayar salaan yar oo, maxaa la yidhaha, miskiinnimo ah salaamay. Ma jirin wakti lagaga wada hadli karo xaaladihii muddada dheeraytaas la isku diidanaa. Keliya waxay ahayd dalabkii Xasan Gurguurta ka yimi in, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Etoobiya bal hadda halkaa ay dib uga baxaan ama ay ka joogaan. Waxaasoo dhanna layslama gaadhin sida aan wararka kaga helayno Turki. Waxaanu in aanay wakti intaa leeg oo wixii muddada intaa leeg socday la yidhi waa lasoo laalaabay ama waa, maxaa la yidhahda, laga heshiiyey ma jirin, mana jiri doonto. Halkii baa la kala taagan yahay. Hadalka communiquega ay Etoobiya soo saari doontaan waa maqli doontaan. Waxa uun meesha ka soo baxay shacabkii uu lugooyey ee maanta dhinac walba laga qabsaday uun wax lagu yidhaahdo oo uu isagu wejigabaxa Muqdisho uu kula noqonayo wax uu iska sii horraysiiyo unbay ahayd. Waxayse u taallaa oo aynu ognahay xataa kulanka noocaasoo kale ahi hore uma dhici jirin, oo Etoobiya halka ay ka taagnayd way og tahay. Laakiin madaxweynaha maanta xilka la wareegay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu hor cararka ay Jabuuti hor carareen oo aynu Etoobiya iyo Somaliland ay Jabuuti meel ka wada taagnaayeen, oo xataa Etoobiya offerkii, maxaa la yidhaahdaa, dhulka iyo badda bilaashka an lagu siiyey ay ku diiday, maxaa la Abiy Axmed ku diiday oo yidhi dowlad baan heshiis la galay, nin heshiiska ka noqonayana ma ihi. Maanta xukuumaddeenii horena ay dee halkaa adag ka taagnayd. Maanta hor cararka ay reer Waddani hor carareen Jabuuti, waa dhici kartaa in Abiy Axmed uu dhinac kale u wareego. Weliba waxaan hore idinku sheegay in ay dhiciba karto halkii innagu aynu saxiixeeda lahayn oo ninkaa dalkiisii dhinac walba laga qabsaday ee maanta ka warwarsan Muqdisho inuu ku nabad noqon karo iyo in kale, Xasan waa Xasan Gurgurtee, in saxiixiisa lagu qaato waxaaga. Waxaana waxa kalifay mucaaradkii markii horena meesha adag iska taagay, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ha u dheereeye, oo uu in badan qaylinayay: "Waryaara waa dantiine, waryaara waa dantiine taageera, waryaara waa dantiine taageera, war MOU-gaasi maanta wuxuu inoo furay muftaax, war waa arkayseen caalamkii oo dhan baa Somaliland hadalhayay." Waa layna bartay. Maanta Somaliland la bartay oo caalamka laga yaqaano oo in hore u socoto un loo baahanya, inaana dib u noqon aan loo baahnayn ayaa Cirro la wareegay. Waxaanu leenahay haddii Somalilandnimadu reer Waddani oo daacadeeda ka tahay, Waa aragtaanoo siyaasaddii durba maanta inuu Abiy Axmed ogolaado Xasan Sheekh inuu hor fadhiisto xataa, oo uu ilaa xadkaa diidanaa xataa inuu hor fadhiisto, waxa sahlay ama ku kalifi karaa waxa weeye cararkaa Jabuuti ku cararteen ee aad heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee meesha fiican marayay adhaxda ka jebiseen, ee aad cadowgii diidanaa heshiiska aynu wada gallay aad, maxaa la yidhaha, gacanta u gasheen, ee weliba lahaa anaa Etoobiyay bad iyo dhul bilaasha idin siinaya ee Somaliland heshiiskeeda ka noqdo. War taasina ma idiin muuqan weye? Waxaanu leenahay walaalayaal, haddii laydinkala soo shaqeeyey inaad dalkan hoggaankiisa qabataan, haddii hanti laydin geliyey, maanta awoodda idinka haystaan u celiya wixii laydinka qaaday. Annagaa weliba idinla ururinayna. Ballan waxaanu ku qaadaynaa wixii ay idinka yimi inaad, maxaa la yidhahdaa, dayn meel ugu qortaan oo tidhahdaan waana la daymiyey, oo dabeetana aad dib u celisaan, oo ganacsatadii idin hor yaacaysay, ganacsatadii, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba ka cararaysay, aad tirahdaan keena dayntii aanu kursigan ku fadhiisanay baa Jabuuti nagu leedahay. Taasaa ka qurux badan. Annagana nasaara oo waanu ururinaynaa oo waa idinla ururinaynaa, oo wallaahi waxaa nala qurux badan cadowgeenna oo aad inaga ilaalisaan, qarankeennan hore u wadan baa noo sharaf badan. Adna aanu madaxweyne Cirow kugu karaamaynayna, kugu sharfaynaa, kugu ilaalinaynaa, cadowga meel kaagala soo jeesanayna. Laakiin haddaad Jabuuti noo keento, waa cadowgiina aan intaa la dagaalamaynay, damiirna siinaya xataa inaanu kuu hadalno, damiir shacabkii reer Somaliland ay kugu eegan karaan dee ma jiro. Ninkii qura ee sida cad uga hor yimi aqoonsigoodii haddaad dabada ku wadato, Somaliland way kaa niyad jabaysaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuga asturo xilka. Waxa hareeraheena ka socdana waad aragtaan. Xasan Gurguurte oo dalkiisii dhinac walba laga soo qabsaday baa maanta suurtagal ah inuu baddaadii isagu soo saxeexo. Waxaana waxa inoo jilciyey isku duubnideenna iyo wadajirkeenna aynu qarankeenna ku wada ilaashan lahayn, danaheenna wixii dan inoo ah ku wada ilaashan lahayn ayaa furfurteen, oo maxaa la yidhahdaa, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa hor cararteen, oo kii qurahe isu caddeeyey inuu Somaliland diidan yahay baad ugu horrayseen. Kii ku ogolaana waa kaa maanta aad cid kale u dirtay inuu cid kalena dhiilgareeyo. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay toosa, soo jeeda, dad qarankiina ilaashada. Haddii si wanaagsan oo sidaa rabteen ma aha, cadow waynu yeelan karnaa, oo madaxweyne Muuse Biixi intuu joogay waa arkayseen, Soomaali o dhan baa isu keen soo urursato. Dee intaaba dagaal iyo itaal intuu ku dagaalami karayay uu ku dagaalamay. Haddaan gudaheena laga furfurina, cidna inagama adkaateen. Haddaan gudaheena laga dareemi lahayn inaynu inagu kala aragtinahay oo inagu isdiidan nahayna, cadow inaguma soo dhiceen. Maanta waxaan leenahay cadow dibadeed waynu yeelan karnaa, oo madaxweynaheenna iyo qarankeenna iyo jamhuuriyaddeenna iyo wixeenaba cadow dibadeed meel waynaga soo bixi karaa. Cadow dabadeed aan meel uga soo wada jeedsano. Nasteex inooma hayo cadow dabadeed. 34 sano waxaynu ka soo shaqaynay buu rabaa inuu burburiyo. Aan cadowgaa meel uga soo wada jeedsano. Xukuumadda aan wixii wanaagsana ay inoo keentana aan kula shaqayno, wixii xuna aynu aragnay qarannimadeenna ila waa lagu tabcaa, 34 sano aynu soo tabcaynay. Wixii aanu aragnay inay ageyna Somaliland ka tahayna waynu ka hor imanaynaa. Cidna uga aaba yeeli mayno, cidna uga hamran mayno.